Loo iibiyey ayaa waxaa dhacday maalintii dambe reerka show reerku anay iga heleenba wiilka gabadha alaabta loo ururinayaaba waa aniga, ismana ogiyo anigaaba alaabtii marba wax ku daraya.
Haye. Haye.
Maalintii dambe bay inankii ii yeedhay, walaashii baa igu tiri waxaa kuu yeedhaya inankaygii hebel. Maaluu yeedhaya haa. Markaa waxaan islaa maadaama uu isna wadaad yahay, adiguna aad madrasadan dhigato, ee wuxuu kaa wareysanayaa hablaha meesha joogu ku odhan doonaa inantaasaan ka helay ka war.
Mhm.
Inankii waan u tegey, wuxuu igu yidhi adigaan kaa helay, waxaan rabaa inaan ku guursado, xaafadeyduna waa ila kaa jeclaatay. Marka xoogaa uu ila yar noqon weyday, adigu waan idiin soo gaabinayaa, isjiidjiid dheer kadib waan ogolaaday inankii. Uu ii soo doonay, waanu isguursanay.
Haye.
Inan yar baan, isaguna waa nin weyn. Gurigii alaabtii aan ururin jirnay anigu baan wax ka bixin jiray baa lay sharaxay. Guri shan qolaa lay sharaxay. Gurigii baanu nimi haddaanu inankii isla joogno. Marka inanku maasha Allah buu ahaa, inan shiikhana uu ahaa, inan dhinac kasta ka dhisan buu ahaa, kiisu uu cabaysan yahay buu ahaa, adigu maasha Allah ah ayuu ahaa.
Mhm. Aduu akiisa markaa maa sii aragtay marka mise markaasunbuu ogaanaysaa?
Aqalgalnay.
Haye.
Anagan isla aqalgalno, guri shan qola shan maqsina laku xereeyey.
Rasaasiiba kugu fura.
Inanku markaa maasha Allah maan diidin, diintiisana maan diidin, akhlaaqdiisa maan diidin, noloshiisa kale maan diidin, dhinac kasta okay buu ka ahaa.
Mm. Mm. Haye.
Hooyadiis ayaa marka hooyadiis subag bay iibisaa, ayaa guriga noogu timaada waqti kasta.
Mm.
Waatan islaantii gurigunbay dhex taaganta. Dhib malo, waa hooyaday, waan soo dhaweeyaa, boorsadaydan uga soo saaraa shalmad aan cadar ugu soo shubay, shalmadii baan siiyaa, keedii subagu ka wareeya baan qaadaa, waan maydhaa, tii aan maalintii dambe u laalaaban cadar uga buuxiyey ba u timaadaa. Islaantii waxay muddo joogtaba way yar saniftay.
Adeeg sarifta.
Sodohdii haa ayaa isaniftay.
Haye.
Waxaa dhacday inaanu marar badan iska hor nimi. Waxaa dhacday inay aroos intay dhigteen aan arooskiisii dhitagoo arooskii oo kale ay iga soo saareen, anigoo markaa uur leh ayaa qolkii aan galaba ay uunsi ku shidayeen, maadaama ana uunsiga dhibsanayay ilaa aan arooskii ka soo baxay. Hadhowna ay ku yidhaahdeen xaajigaygii may iman oo reerka ma rabto oo ma jeclo oo idinma doonayso naagtani.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday anigoo iska aamusan oo yaaban in wiil walaalkiisa uu yimi meelahan qurbaha ka tegey, deedna casuumaad loo sameynayay. Uu habeenkii igu yiri casuumaad baan sameynaynaa, wiilkiiba casuumaad loo sameynayaa, neefaf baa la qalayaayo. Markaasaan ku uri minagaa u sameynaynaa oo reer hebela, reer Muuse ah mise xaafadda? Markaasuu igu yiri xaafadda. Dee xaafadda waa caadiyo, gurigooday ku sameynayaa. Aroortii salaadii subax markii saa looga baxay waa xaafadii oo yaacaysa, neefka ordaya, digsiga duulaya, kildhiga, mindida, malgacadda, saxanka, gurigiiba way qabsadeen.
Haye.
Waana gurigaygii, idinna laygama qaadan. Xoogaa isyar khilaafna inankii wuxuu igu yidhi aniga iigu dulqaada wax kasta, hay ceebayn gurigan iyo alaabtan cusub bay rabaan inay casuumaadda ku samaystaan. Markaa reerku ana igu xumaynaya oo gabadhan hawshay dhibka la doonta weeyaan.
Mhm.
Inankii iskaga dulqaatay habeenkii ilmaan u dhalay, ilmihii aan uurkiisa lahaa baan dhalay.
Mhm. Mhm.
Ilmihii aan uurkiisa lahaa markaan dhalay ayaa waxaa dhacday inankii aan ilmihii xoogaa u hayo oo inankii reerkoodii sidii u soo buufinayaan oo maalin kasta habeen kasta isagoo cabaysan uu ii yimaado. Kiyo galabtaan sii marxabaysiiyey ayaa caawa wuxuu ii imanaya isagoo weji kale leh. Inankii yaraa markaa uur labaad
Marka maxaad maxaad ku marxabaysiisaa marka?
Dee waxaan is leeyahay jannadaba isagaad ku gelaysaa, kelmadba kelmaday ka wanaagsanta, kelmadba kelmaday ka macaanta.
Dumarku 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 hal mid baad khalad ka fahanteen. Rag waxaa lagu marxabaysiiyaa qaniyadaad ka fahanteen iyo cuntada.
Mayo, qaninyada maaha.
War cuntada iyo qaniyada naga kala daaya. Mararka qaar baan ka yacanaa Baashe. Mararka qaar baa Baashe waana dhibtaaba. Oonu khalaas taagannahay. Markaa naga kala yareeya. Ku soco.
May, ma aha noloshu qaniyo keliyata maaha.
Haya.
Cuntada horta waa muhiim oo lambarka koowaad oo rag waa guri.
Haya.
Cuntadu waa lambarka koowaad.
Mhm.
Laakiin qaniyadu muhiim maaha, noloshu way ka badan tahay qaniyo.
Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday inaan inankii uu ii yimaado habeenkii isagoo si kala ahoo isbuufinaya oo isbedelay, oo deedna waxaa dhacday inaan ilmo kale uurkiisa yeeshay.
Mhm.
Ilmihii markaa maan ogeyn, inan yarna waan ahaa, 16 sanaan ku guursaday, 17 sanaan markana ahay. Ilmihii markaa waxaan siinayaa naaskaan jaqsiinayaa beebigii yaraa. Beebigii yaraa waa xanuunsaday, uu sakaraaday, dhakhtar baan la galay.
Layguma yimaado dhakhtarka, ima yimaado, ima soo booqdo. Marka qof dhakhtarka uu ku jiro uu dee uu iska yara dhiban yahay, qof marya u soo qaada, qof cunto u keeno, uu isaga baahan yahay. Inantii walaashiisaanu saaxiibka ahayn xitaa reerkii bay iisoo raacdo, aad dadka iigu horreeya ku jirtaa. Inantii baa ii timi, waxaan ku ihi walaalo, waxaad ku tiraahdaa Muusahaygii maryaan u baahanahay, marya ii keen.
Haye. Haye.
Maryihii layma keenin. Hooyaday baa ii timi, ilmihii yaraa baa naga soo tegay oo 10kii habeennimo. Anigoo soo socda markaa guriga dabadiisa markaan saa u marayo, daaqadii ama dariishadii hadba saad u garanaysaan, markaan marayo ayaan waxaan maqlayaa isagoo walaashii ku leedahay islaantaadii waxay rabtay maryo. Uu isna leeyahay maryana ma rabtay, waxaan casta naga dah dulliyadda ah.
Haye.
Waan soo galay albaabkaan soo galay, isagaa iga furay oo ma adigaa yimi xabiibi buu igu yiro. Waan iska soo dhaafo, dharkaygii baan uruursadayoo anoo dharka urursanayo sii jeedo. Markaa wuxuu damcay inuu markaa faynuus baa waagaa faynuus baa jirtay, leedharkan iyo waxaan noloshan may jirin, taleefon la soo garaacayo halow dharkaasaan u baahanay ii keen may jirin, lugahaagaa maalaysa. Faynuustii baan sitay, markaa dharkii baan soo uruursanayay. Anigoo sii jeedo wuxuu damcay inuu saa ii qabsado oo dee uu wuxuu is yidhi malaa way ku maqlaysa yar raalli geliyo kale.
Mhm.
Aniguna markaa hadalkan uu ilahaa baan ka xanaaqo, haddaad ii soo dhawaato faynuustaasaan nagu gubaya baan ku uri, iska aamus. Dharkaygii baan qaatay, isbitaalkii baan ku noqday, muddo kalaan sii joogay. Ilmihii iima yimaado, nooma yimaado, nagama soo war doono.
Mhm.
Nagama soo war doono. Dabadeedna waxaa dhacday sidaa markay noloshu ahayd, waan ka soo baxay isbitaalkii, waan xanuunsanayaa anigu. Ilmaha yar wuxuu ku xanuunsaday waa dee maadaama gabadh uur ahay oo aan ilmihii anigoo ilmihii kala jaqsiiyey waxaasuu ku xanuunsaday. Wuxuu igu yidhi markaa orod isa soo baadh, adigu dhakhtar tago. Dhakhtarkii baan tegey, waan isa soo baadhay, uur baa laysku soo sheegay. Cashadii markaan u soo diyaariyey markaa miis ma jirin, shamac baa jiray.
Ah.
Shamacii baan dhulka u dhigay, cashadii baan u soo diyaariyey. Warqaddii intaan soo laalaabay ayaan cashada dhinaca uga saaray, warqaddii positifeka ahayd. Marka anigu waan ku faraxsanahay ilmahaygii labaad, isagana waxaan ka sugaya markaa inuu ku farxo.
Ah. Haye.
Wuu casheeyey, warqadii buu saa u soo kala bixiyey, saas uu eegay, madaxuu saa u ruxay si qof diidan de oo no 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 oo kale ayuu madaxa u ruxay.
Haye. Mhm.
Markaasaan ku idhi walaal, maxaad u madaxa u ruxaysa? Dad qaar baan haysan, qaar baan Ilaahay ka baryaya, Ilaahay baa ina siiyey, waa u baxeenin, innagaa dhalnay, way madaxa uga ruxaysaa.
Mhm.
Waa ka suunkiisii soo furtay oo isiri la dhac.
Yeah.
Suunkiisii intuu soo furtay
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dadkana jacayl dadkana jacayl isuma guursadaan, maqooq baa isku keena horta.
suunkiisii intuu soo furtay ayuu wuxuu Jacaylba dee ma jirin bade, jacaylba ma jirin, waayo nin iga weynna uu ahaa, aniguna ina yaroo walaashii saaxiib laabaan ahaa.
Wallahi waa yaab.
Suunkiisii markuu damcay inuu la soo baxo, ina yar baan ahay, ma awoodo inuu suun ila dhaco. Midda kale uur baan leeyahay, waan iska tabcaansanahay, xaaladu way jeexjeexeen, waan ka baxsaday.
Haya.
Qol markaa nagu xigay hablo yaryar deganaayeenoo albaab dhexe dhexda ku lahaa baan orod kaga booday. Wuu iga hadhay habeenkii, sidii buu iskaga seexday. Aroortii wiilkii saasuu buftaa u hayaa, wuu iska tegey, nooma iman. Hooyadiisuu tegay, wuxuu ku yidhi naagtii waan isa soo layno, waan ka imi. Markaa wuxuu sugaya inaan guriga ka dudo, ka cadhoodo, ka tago.
Haya.
Aniguna ma rabo inaan xaafadayadii ku noqdo oon guriga ka baxo biduuni sabab.
Haya.
Islaantii hooyadiis ii timi oo meeyay Muuse? Markaasaan ku iri uu tegayo. Markaa ma raba inaan dareensiiyo maamada, laakiin isagaaba saakaba u soo sheegay.
Mhm.
Magaaladu aaday, wuu soo noqonayaayo. Iska tagtay islaantiiyo habeenkii buu yimi isagoo afka taagaya. Markaasaan waxaan ku iri walaal, waxaad rabtay gurigan inaan ka tago, kama tegayo, kamana cadhoonayo. Haddii aad inacday oo aadan i doonayn, reerkaad shalay iiga soo guursatay sida sharafta la iiga doontay, si sharaf le warqadaydii ugu gee.
Haya.
Habeen marka anigu dee waxaan islahaa bal inuu gar waaqsado oo khaladku ku jiro iska jaajiyo oo bal wuxuunu dareemo.
Mhm.
Aroortii buu tegay, aabbahay buu tegay, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa gabadhaad inaan kuu furo.
Haya.
Intaanaan dhakhtarka ku jiray maryihiisi wayse sii gaadheen. Inantii yareed baa guriga joogtay, waxba umay sii maydhin, tabakaanka uu buuxsamay, khamiisyadiisii, dharkiisii. Anigoo markaa dharkii soo ururiyay, waan ilmo yar baa iga xanuunsanaya, anigu waan xanuunsanayaa. Inantii markaa laysoo guuriyey inan shaqaalaha bay keeno, shaqaalihii waa layga diray. Reerku aad bay iila ficiltameen.
Anigoo markaa dharkiisii maydhaya oon waxba kala ogeyn oo habiska ah ayaa gurigii waxaa yimi aabbahay iyo adeerkay oo wada socda. Markaa aabba uu ila hadli kari waayo, ilmihii yaraaba isku mashquuliyo, kor u qaadqaadayo. Adeer baa markaa igu yiri, adeer, soo adigan aan bilo qabin oo gurigaaga joogo dharkaaga dhaqanaya, sawkii odagaagu nagu yiri gabadhii kaale iga soo kaxaysta, warqadeedii baan idin siinaya.
Ajaib.
Waxa markaad sugayso waxay kugu noqonayaan wax iska caadi, laakiin markaadan filanayn waxay kugu noqonayaan nabar lagugu dhuftay. Qof gurigiisii iska jooga oo aan maalin qofkiisii ka dacwoono, intaasoo dhib ay isla soo mareen maca reerka oo si yaroo dee uu islahaa khaladka ha ku soxo, hadalkii uu yiri dhab kaga dhigay. Waxaan ku idhi dhib ma laha hadduu sidaa gartay, iiga soo qaada dee warqadda ha idiin dhiibo. Deedna waxay igu yidhaahdeen intuu warqadda keenaya la soo kala hagaagay, gurigaaga iska joog. Wiilkii warqadii baa laga soo qaaday. Xaafadeedii baan tegey. Xaafadeedii markaan tegey magaaladii waxay geliyeen naagta uur ma lehe, waa beena, ninkay rabtaa inay isku dhajiso.
Haya.
Markaan meel kastaan istaago layleeyahay waxaa la yidhi uur ma lihide, ninkaad rabta inaad isku dhajiso. Baa waxaan ku idhi adeerka intaan u tegey, markaa aabbahay magaaladu ka maqna, waxaan ku idhi adeerow, ninkan waxaan rabaa inaan maxkamad ku kala baxno, aniga ila maanta uur ma lihid ee ogaa wax kasta, berrina wax kastaa ka suurooba. Wiilkii baa loo yeedhay, wuxuu yidhi iima laha uur, mana ku ogi. Waa wiilkii aan warqadda tusayey, markaasuu unka iila soo baxaya warqadda arkay, isagu ii daray inaan soo baadho. 4 bilood wey markaa uurkaygu.
Haya.
Deedna waxaan isla galnay maxkamad baan isla galnay. Xaakimkii wuxuu yidhi kombyuutara la soo saaro ilmaha. Inan yar baan ahaa markaa, waxaa iga dhaadhacsan kombyuutarku inaanu soo saarayn ilma 4 bilood jira. Waxaan is leeyahay biluu soo saari waayayo dembi adiga laguu qabsadaa la yidhaahdaa ilmahan waxaanu sheegaynaa muu dhalay. Xaakimkii markaa wuxuu arkay inaan ka baqayo kombyuutarka, markaasuu igu yidhi adeer ha ka baqine, hadduu xabad ukuna xitaa ka yaryahay anaa kuu ballan qaaday inuu kuu soo saarayo, tag. Meeshii baan tegey, waxaa la soo sheegay inta bilood oo caloosha ku jiray ilmahani. Deedna halkiiba waxa lagaga saxeexay inuu kirada guriga naga bixiyo, inuu masruufkayga markaa anigu maadaamaan uur leeyahay uu bixiyo, inuu ilmaha yarna caanihiisa uu bixiyo. Deedna halkii markii lagaga saxeexay xoogaa markaan tegey, intan aan ninkan aanan maxkamadda isla tegin, xaafadayadii xoogaa weji baan ku yar haysan waayo. Waxay noqotay in la yidhaahdo awalba waxaad guursatay reer hebel, maxaad reer qansax ka doontay, kabii xaarkeed waa laysku tuuraa, waxaan yara dusha ku sidatana naasii ilmahaygii curad. Hooyana ilmaheedu wax kastuu yahay tuur waxay kugu tahay hadal weyn. Ilmahaagii, curadkaagii, ubaxaagii, beebigaagii ugu horreeyey, bal adigu iska sawiro ilmahaagii ugu horreeye lagu leeyahay waxaan yaraa dusha ku sidata waa reer qansaxa, tuur oo ninka sii. Markaa xaafadeydii waan ka soo tegay, qol baan kiraystay oo intaanan maxkamadda isla teginba xaafadeyda markaan hadalkii ilmahayga guhaadiisii u dulqaadan waa iskaga soo tegay. Markii dambena isagii baaba lagu xukumay inuu isiiyo masruufkayga, kirada bixiyo, caanaha ilmaha yar keeno ilaa intaan ka dhalay. Ilmihii yaraa baan dhalay, isaguna naag buu guursaday, inan baan dhalay. Anoo dhakhtarkii ku jira ayuu ii yimi. Waxaan ku idhi waan kuugu hambalyeynaya inaad gabadh guursatay, adiguna inantayda yar iigu hambalye. Markaasuu igu yiri miyaanaan anigu dhalinoo? Maya, adigii shalayba diidaya, waxba maad dhalina, igu hambalye. Inanta yareed wax yar bay jirtay, dhowr bilood kadib way shafeecday. Ilaahay shalay isiiyey ayaa dib u ceshaday. Inankii yaraa uun baan haystay, waan shaqaystay, shaqadii Ilaahay uu ii bulaaliyey, lacag xoogaa isku ka yara dhaldhashay. Deedna waxaan go'aansaday inaan xajka aado. Oday adeerkayo xajka tegaya inaan raaco si uu anigana muxrina iigu sii noqdo, aniguna aan u soo guto. Inankii yaraa baan reerkoodii u geeyey. Waxaan ku idhi markaa reerkaygu aniga oo shalay igu lahaayeen waxaan reer qansaxa dusha ku sidata tuur, uma geyn karayo.
Haya.
Reerkoodii baan u geeyey, waxaan ku idhi inankayga iskama soo tuurin, maadaamaan xajka tegayo, intaan xajka ka imanayo iisii haya. Inankii markaan reerkii u geeyey xajkaan tegey. Xajka markaan tegey Sacuudigaan sii xaramkii iyo shuruudihii xajkiin sii dhamaystay. Cadhadii badnayd iyo naqaskii badnayd aan isku celinayay waxaan yeeshay cuna xanuun, wax sidii buro oo kale ah. Qofka markuu cadhada isku celiyo oo isku celiyo waxaa xanuunaysa dhuunta, markaa waxay ku noqonaysaa Wax fadhiistay dee dhiig sida bur oo kale ah ayaan yeeshay.
Haya.
Faamilkii markaa Sacuudiga joogaa lacaga isugu kay dardaray, meeshii baan camaliyad ku galay, qalliin, operation. Waan ka imi, waan soo noqday, inankayga yaraa baan soo qaatay, xoogaa wix yaraan kii ganacsan jiray wuu boodbooday. Deedna waxaan go'aansaday inaan intaan ka soo tago ilmaha yar aan nolol u sameeyo. Imaaraadkan imi, qaamad yar baan la soo baxay. Imaaraadkan imi, markaa inaan ilmaadeernahay baa Imaaraadka joogtay. Markaan airportka ka soo degay wiil bay ii soo dirtay, wiilkii baa isoo kaxeeyey. Markaa wiilku inaan buux isaguna ahaa faamilka ah. Gurigii markaan in adeertay xoogaa muddaa joogay, wejiga ii yar bedeshay.
Xagee tagtay iyaduna?
Yaa haa, wejiga ii bedeshay dee, oo qof yacni yar dhibsanayo kale inaan guriga kula sii noolaado.
Haya.
Waan ka tego inankii airportka iga soo kaxeeyey, xaafadoodii ayaan tegey.
Haya.
Xaafadii inankii haddaan muddo joogay, inankii wuxuu iisoo bandhigtay jacayl. Inankii markuu jacayl iisoo bandhigtay, marka aniga kii hore dhegahayga ka guuxayo, waxaan ku uri war waxa aniga kuma jiro, inan yar baa meel ii jooga oo aan ka soo tegey oon rabo inaan mustaqbal u samaysto, inaan tahriibo sii socdo mooyaane hadda guur uma jeedo.
Haya.
Hadalkan idiin soo gaagaabiyo, waan soo tahriibay, Suuriyaan imi, Suuriya Turki baan ka imi, Gariigaan ka imi, Yurub baan soo galay. Yurub markaan soo galay oo aan shaqaystay oo aan ilmahaygii qortay oo aan xoogaa yar shaqeeyey oo sharcigii qaatay ayuu inankii ila soo hadlay. Inanku markaa inan buu qabay, inan qurux badan buu ahaa, maasha Allah. Marka inanku markuu isoo caawiyey gurigiisa ku noolaa, jacaylka ii sheeganaya, anigoo bilaadan baan waan yar jeclaaday, laakiin maan doonay inaan noloshiisa galo. Inankii baa ila soo hadlay. Inankii markuu ila soo hadlay wuxuu sameeyey. Inankii baa ila soo hadlay. Inankii markuu ila soo hadlay wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaad waan xanuunsaday, naagti way igu xumaatay, sidana igu noqotay. Gabadhiisiibuu ka dacwoonaya. Igu yiri noloshaydii way xumaatay, naagti way igu xumaatay, sidana igu samaysay, naagti buu ka dacwoonaya. Markaa naagtu ilmo yarna way u dhashay. Waxaan ku uri niyo anaaba wadankii ku socdo in adeer tahay hadday naagtii kugu xumaatay. Si kaftana markaa dee inagaaba isguursanayna, wadanka kaale.
Haya.
Wadanka kaale baan ku uri, inagaaba isguursanayna. Waayahay buu yiriyo. Wadankii baan tegey, isna wadankii buu yimi. Wadankii markuu yimi waan isguursanay wiilkii. Waxaa yimi wiilkii oo isbedelay.
Si kaftanana waa u tiri, si kaftanana waa u tiri, waana isguursateen.
Waan isguursanay. Inankii waxaa yimi marka waxaa inankii oon ka naxay oo isbedelay oo ilka dhaadheer ka soo hadheen oo daamanku dhaadheeraadeen oo dhuubtay oo taqyiir caadiya ku dhacay oo aan kiiba ahayn ayaa yimi.
Ajaib.
Marka inankii waan ka naxoo maxaa saa kuu galay baan kuli, wuxuu igu yidhi gabadhii baa igu xumaato saa ii gashay. Si ficila markaa yaa.
Ma ninkii horaa? Ma ninkii horaa?
May, waa kii labaad ee ilma adeerka ahaa inay Imaaraadka igu soo dhaweeyey.
Haye.
Si ficilaan markaa u guursaday. Inankii markaan si ficila u guursaday, inanku boorsuu wataa. Boorsadan maba dhigoba.
Haye.
Maxaad u malaynaysaan baa boorsadaa ku jira? Boorsadan maba dhigo.
Boorsada maxaa ku jira? Bal soo sheega. Boorsadaas la sita maxaa ku jira? Boorsada maxaa ku jira? Boorsada. Anigu boorsada waxaan anigu haddaan qiyaaso sixir bay soo wada qoriyeen.
Maxaa ku jira?
Armuu cudur ku rida sixir nin gabar caayaya. Wallaahi ma og wax anigu waxaan u malaynayaa waxa ku jira.
Inankii inanku markaa
Anigu waxaan u malaynayaa waxa ku jira Amazon baa ku jirta u malaynayaa Amazon.
Inankii markaanu isguursanay, inanku ma aha, waa mindi laxoox.
Waan gartay, ka waran. Oo Master Midilaxoox wey. Bastoolad wata.
Weliba aan tamar hayn oon itaal hayn oo finisha.
Hey.
Anigu inan dee aaka 47 taqaanay baan ahaye, xoogaa nolosha way igu yar adkaatay.
Baaf dee baafaad baaf baad wadatay.
Waan yaabanahay. Maya, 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 ha ku fogaan gabadha, ha ku fogaan.
Ya.
Maya, waan idiin soo wadaa, waan soo wadaa, isugde hadhow baad ka garnaqay haddaan baafotay hadduu mindi laxoox wadateene.
Hey.
Dhacday inankii inuu aan yaabanahay oon meel aan wax ka qabtana aanan garanayn, dee guurkiisina hadda aan ku dhacay. Boorsadan ma dhigo, uu mar kasta uu wataa, dhinaca hadduu tegayo uu wataa, suuqa hadduu tegayo uu wataa, masaajidka hadduu tegayo uu wataa. Maalin buu boorsadii sii ilaabay. Boorsadii markuu ilaaway oon boorsadii furay, boorsada waxaa ku jira markaa kiniino.
Kiniinadani ma aha kuwii helheleeda, kiniina xanuunuu qabaa inankani. Wuxuu qabaa macaan, wuxuu qabaa beer xanuun, wuxuu qabaa xanuuno badan. Marka xanuunadana uu qaataa. Waxaa kaloo ku jiray timo yaroo bac ku xidhan.
Timo yaroo bac ku xidhan.
Haa, marka markii u horeysaan arkay acuudu billahi mina shaytaani rajiim baan waan ka sasay timihii. Kiniinadii waan arkay inuu xanuuno u cunayo, macaanka, beer xanuunka, wixiiba waan gartay. Uu yimi anoo yar shoogsan, waxaan ku idhi boorsadan had iyo habeen dhinac u wadid maxay tahay horta, timahan iiga sheekay. Markaas wuxuu igu yidhi inantaydii yaray yiixdeedii weeyaano, waxaan rabay inaan intaan miisaamo dahab la-eeg ugu sadaqeeyo, yiixdana waa la sadaqeeya. Waayahay baan ku idhi, waan ka qaata waxaanoo kiniina hadda waxaanoo xanuunaa kugu dhaceen, maxaad iigu sheegi weyday? Wuxuu igu yidhi waxaan siri way kaa cararaysaa, daas waay bay awoodeydiina u gabtay, beer xanuun baan yeeshay, macaan baa igu dhacay, xanuunkan kalaa igu dhacay. Inaad isanuugsan tahayna waan arkayey, inaan kuu sheegaan rabay laakiin kuuma sheegi karayn. Waan kuu dhaaranayna wax dambe kaa qarinayn, laakiin iskaga kay qaado sidayda aan ahay.
Qaniyada xitaa inaad saluugsantuu ku arkay markaa.
Aad iyo aad.
Waa hiiftaami jirtay miya?
Waan u tirin jiray, waan habaari jiray isaga iyo eedadii iyo aabihiisba.
Ilaahow yaanu, ilaahow yaanu baas, ilaahow yaana lagu habaarin intan hawlaha shaqadeeda kasoo bixi weyno.
Deetana sidii baan
Alla maxaa shaqana sugaysa? War aamin dhaha. Alla maxaa shaqana sugaysa?
Ama waa lagu ducayn ama waa lagu habaari, waa labadaa midun royal is adkee.
Anuu farsamo yaqaan baan ahay. Hey.
Deedna waxaa dhacday inuu inankii igu yidhi igu qaado, haye baan ku idhi, waan iskaga qaatay, waan iska haystay midilxooxdaydaas, iska shiish fiicnaayo, awlaad ilmaan u dhalay, haddana ilmo kalaan u dhalay. Waan soo noqday, wuxuu igu yidhi waxaad timaadaa Imaaraadka, kaale iila imow oo halkan ii deg. Halkii baan tegey. Inankii wuxuu igu bilaabay markaa dhaqamo dee midilxooxdiisii aan isaga dulqaatay, wuxuu igu bilaabay adayg, dabeecad qallafsan, kulayl, kelmad haddaad tiraahdo uu wuxuu doono sameynayo. Masaariif fiican aanu na siinayn, noloshii yar adkaatay, ilmahaygii weynaana waan wataa markaa iyo labadan isagaba dhalay. Deedna wuxuu igu yidhi orod tag wadankii, tago wadankii deg, halkaasaan kugu soo biilaya. Wadankii baan soo degay, nalama soo hadlayo, waxba nooma kala furayo. Kelmad haddaad u dirto cadhow kuugu soo jawaabaya. Marka waxaan u diraa xadiis baan u diraa xuquuqa soo jeenka ka hadlaysa, ee xaqa gabadhu ninka ku leedahay, xaqa ninku gabadha ku leeyahay. Markaasuu soo caayaya markuu dhegeysto, wuxuu odhanayaa ninkan ka sheekeynaya orod aad raadso, isagaad rabtaa, onoga anaa kugu filnaan waaye.
Alla maskiin kuu shakiyey, mudulaxooxdiisu ka shakiyey, waa nin mudulaxoox sita. Yaa.
Markaan idhaahdo caruurtii waxbaa naga go'ay caruurtii.
Laakiin mushxaradda ma yaqaane?
May, waxba ma aqoon, reer baadiyo hadha ka weyne.
Adigu heesaha ma taqaana?
May, wadaad baan ahay oo xagga qur-aankan ku xifdiyi jiray afka.
Hooyaa baad ahayd?
Deetana haa, hooyo baan ahay.
Okay. Hey.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii sidii markuu u waday sheekadii uu na siin waayey masruufkii, lacagtii noo soo diri waayey, biilkii oo uu wax yar noo soo diray. Caruurtani waa caruur Yurub ku dhalatay labada dambe. War caruurtan Yurub bay ku dhalato, waxaan yar dee uma noqonayse uu soo kordhiyo. Markii dambe lacagtiiba uu naga goostay. Adigu afxumadii, mindidii laxooxda, lacag la'aan, masaariif la'aan, cunaqabatayn, waxyaabo badan awgood inankii waanu kala tagnay. Inankii markaanu kala tagnay, inankii weynaana xoogaa reerkooda igaga yardhigay, halkaasna mushkilad yar baa igaga kulantay. Kasoo noqday Yurubtaydii baan kusoo noqday, caruurtaydii soo kaxaystay. Qisada hadda ay haysata markaa taasi noloshaydii hore hadduunbay adkaanaysaa.
Ma waxaad maanta dhan wadayba hadda sii adkaanayaba?
Haa.
Dee beelasha xidha waa adkaatay markaas. Adkaatay. Ku soco.
Caruurtii markaan korsaday oon xoogaa joogay oo aan muddo caruurtii iska haysto ayaa waxaan furtay aaladda la yidhaahdo TikTok.
Waa aaladan aan ku dhex jirno.
TikTok aan ku dhex jirno. TikTok markaan furtay ayaan waxaan arkay inan aad dadka u xadiisaya oo maasha Allah oo qurux badan oo wanaagsan oo dhammaystiran oo aanay balwadii qurun talama royal buu ahaa, balwadii qurun ka muuqan oo adee is odhanaysa maasha Allah.
Hay.
Inankii baan
Ha igu soo dhisin ninka.
Adkaatay, adkaatay, waa tuubaraac sheekadani.
Ninkaas soo qora, ninkaas soo qora talo waa ninkee isticmaalo TikToka.
Hayaay. Ninka xadiis buu ka sheekeeya miyaa?
Buu ka sheekeeyaa oo nin hadal wanaagsan oo maasha Allah ah. Dabeedna inankiibaan waan jeclaaday. Anigun baa saa u daawanaya jeclaaday. Inankii markaan jeclaaday waan ka xishoonaya inaan jacaylkii u sheegto.
Hay.
Inankiina waan jeclahay. Guriga markaan joogo sawirkiisa ay hortaagan. Saan haddaan isku rogo isagiiba ay hortaagan.
Waa DJ Dhuusayo wey, waanu garanay. Hey.
Deedna inankii waxaa dhacday inaan muddo markaan sidii u jeclaa aan qoraal u qoray maalintii dambe. Waxaan ku idhi walaal inaan kula soo xidhiidhaan rabaa. Lambarkiisi buu isiiyo waan la xidhiidhay. Waan u sheegay inaan jeclahay. Habeenkii aanan ka seexan. Maalintiisaa ii hortaagan yahay. Cuntada markaan israahdo cun adigii baa dhex fadhiya.
Anigii xadiis kala dheer aniga maba noqon karaba qofkaas. Xadiis iyo anigu kala dheerinba. Qaniyo Cabdiqaadir Qaniyo.
Een, markaan israahdo cuntada cun markaan israahdo adigii baa dhex fadhiya oo mati waan ka go'ay jacaylkaasaa ii kaa haya.
Daahir Cali iyo xadiisna kala dheer. Hay.
Waan ku soo dhaweynayaa buu igu yiri. Waxaan weliba noloshaydiina waan uga sheekeeyey jabkaasaan soo maray inannimadaydii. Kii ku xigay nolosha adag baan kala soo kulmay. Carruurtaasaan halkaa ku haystaa. Dabeedna wuxuu igu yiri wax kasta walaalo anaa kugu qaadanaya. Murugadii ku soo martayna anaa kaa maydhaya. Ee ku soo dhawow nolosha cusub.
Hey.
Inankii haddaanu muddo sheekeysanaynay oo aanu sidii isku yara fiicnayn oo uu ii sheekeeyo jacayl iiga sheekeeyey oo jacaylkii hayay igu sii ballaadhay oo xididada saa u raacay oo xubin kasta aan ka dareemaya jacaylkiisi.
Xubin kasta.
Haa.
Sheekh Shantaay miya baby?
Meel kasta ka dareentay. Waxbay saa u dareentay. Waxba saas.
Yaaquub Abubakar inaan wadar waxaad igala soo hadashaa luuqa follow back soo dhe ama soo dhe anaa hadhow soo odhanaya luuq qoraal iiga soo qor.
Dayo sheekada wad falow baan leyna.
Waayo waa qofka sheeko soo dhiibaya.
Laa ilaaha illa
Deetana sidii jacaylkiisii saa uu iigu sii fidayay isaguna uu marba kelmadba kelmaday ka macaan tahay uu soo dhaweeyey weji qurux badan i tusay ayaan maalintii dambe
Allah. Mm, mm,
waxaan ku seexdaa waxa horta waxaa iga tagtay hurdadii.
mm.
Waxaan cuni waayey cuntadii. Waa markii u horreysay jacayl dhaba igu dhaco. Haddaanu ila wadi lahayna jacaylkaygumuu dhaceen isagaa ila waday.
Hay.
Waxaan ku seexdaa TikTokiina. Halkana iigu horreysay inaan hurdo ka helo. Halkana iigu horreysay inaan nafis ka helo. Halkana iigu horreysay inaan stresskaygaga yaraado. Waxaad iiga soo ducaysaan inuu Ilaahay qalbigayga ka soo reebo wiilkaasuu raacay.
Mm.
Een, waana thank you Araweelo.
Waxaa ku- waxaa waxaa weydiisaa anagaa wiil siinayna lacag ma sidataa weydii. Arweelo thank you.
Ya.
Lacag ma sidataa gabadhu annagaa wiil ku darayna.
Nin dambe miyada aaminaysa miskiinta?
Eh, eh.
Ilaahay qalbiyada ha u qabo.